Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey miisaaniyadda loo qorsheeyey maamul goboleedyada ka jira dalka. Waryaheena magaalada Muqdisho Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dad badan ayaa siyaabo kala duwan u fahmay miisaaniyadda dowladda Soomaaliya ay u qorshaysa maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Miisaaniyadda oo la horgeeyay xildhibaanada baarlamaanka ayaana lagu soo darin Somaliland oo markii hore loo qorsheyn jiray dhaqaale gaar ah, sida xildhibaano qaarkood ay noo sheegeen. Xildhibaan Saynab Maxamed Caamir oo muddo badan ka mid ah baarlamaanka iyo xildhibaan Dhaayow oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed waxay qabaan in maamul goboleedyada dalka ay isku mid yihiin, loona baahan yahay in si isku mid ah dhaqaalaha loo siiyo.
Waxaan aada uga xumahay wasaaradda maaliyadda waxay soo qorshahay soo samaysay oo ah arrimaha maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada ma kala sarreeyaan. Maxaa dhacay? Qole waxaa jirta iskale haysato dhaqaale haysato oo dhaqaalahooda kabi karto. Hadda waxaa ka soo qaadaa Puntland, ka soo qaad Puntland waxay dekeday leedahay, ma waxay haysataa budget, lacag bay leedahay, dhaqaalaa jiro. Waxaa laga dhigay 100% laga dhigay miisaaniyadda la siiyey. War maxay ahayd Hirshabeelle? Hirshabeelle deked hadda u dhisan oo jirta ma jirto. Waa meel ha ahaato, meel maaragtay beera ha ahaato, laakiin waa aadaan uga xumahay in la siiyo boqolkiiba la siiyo 30 la siiyo, aadaan uga xumahay.
Hata Koonfur Galbeed markii laga hadla, Koonfur Galbeed meel eedan weyn oo baahadeedan weyn, shacab weyn arday ka nool, shacab tira badanna ka nool. Tan kale lamaad, Koonfur Galbeed may arday sii dheera ini arday abaar ka jarta, abaar zaayida ka jarta. Haddii meel yar arday ahmada abaarta walyar ka bahay, laakiin abaar zaayida ka jarta. Bakool abaara ka jarta, gobolka Bay qeyb ka mid ah abaara ka jarta, Shabeellada ka mid ah. Markan ini dhulkii abaar ka jarti dadyay baabacay, ini arday la ar 1,525,000 la sii leer arrintiyaada hayt arang laha dhow ay koran ma ah.
Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu nala wadaagay waxa lagu saleeyay dhaqaalaha loo qorsheeyay maamul goboleedyada dalka ka dhisan.
Marka qoondooyinka loo sameeyey waa arrimo muxuu ahaayey maamul daadejina weeye. Waxaanan isleeyahay waa qoondooyin ku salaysan mashaariic ka socotay dowlad goboleedyada weeye. Marka mashaariicdii hore uga socotay unbaa markaa ay daba joogtaa. Marka meeshii hadda mashruuca baahidiisu ahayd ayaa markaasi ay ka sii socotaa. Waxa uun ka muuqata miisaaniyaddan hadda muxuu ahaayey la keenay, iyadoo ay maamul goboleedyadiina dhammaystirmeen, inaanan qoondooyinkii hore u jiray aan wax weyn laga beddelin. Marka waxay u baahnayd, maadaama ay maamul goboleedyadu hadda wada dhismeen, in muxuu ahaay si wanaagsan oo moogtahay ka fiirsashada loo sameeyo, lagu saleeyana baahida mashruucaasi uu ku aadan yahay.
Xildhibaano kale ayaa inoo sheegay in dhaqaalaha loo qorsheeyey maamul goboleedyada in aysan ahayn kuwa la siinaya maamul goboleedyada, balse ay yihiin kuwa lagu fulinayo mashaariic kala duwan oo laga hirgelinayo deegaanada kala duwan ee maamul goboleedyada ka dhisan dalka Soomaaliya. Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka ka mid ah ayaa qaba aragti ah in dhaqaalaha loo qorsheeyey maamul goboleedyada aysan ahayn wax ay dhiibayso dowladda Soomaaliya oo keliya, balse ay ku jiraan deeqaha Bangiga Adduunka uu ku taageerayo horumarka dalka Soomaaliya.
Waxaan doonayaa inaan dadka qaar waxyaaba fara badan oo ay si qalad u fahmeen miisaaniyadda maamul goboleedyada. Saddex maamul goboleed ayaa lacag la siiyaa horta. Saddexdaas maamul goboleed waxaa weeye waa Hirshabeelle, Galmudug iyo South West iyo Koonfur Galbeed. Lacagta la leeyahay maamul goboleedka Puntland, lacagahaas waa lacaga mashaariic ah oo World Banking uu ku jiro. Marka taas in ummadda ogaatay wey, in ummadda maarata lacagahaas waa lacaga mashaariica waaye, mashaariic weeye, maaha wax lacag dowladda federaalka Soomaaliyeed ee u qondaysay Puntland. Dadku in macnaha maarata iyo gobolka Banaadir waa mashaariicyo ee World Bank ka wadeen Soomaaliya. Saddex maamul goboleed ayaa budgetka ugu jirta in lacag la siiyo miisaaniyadda. Saddexdaas maamul goboleed waa Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waxaana mid walba la siiyaa bishii $150,000.
Filayaa deniyow lacagahan oo loo qoondeeyey dowlad goboleedyada ee budgetka ee ka muuqda, haddii ay tahay su-aashaadu, dowlad goboleedyada lacagahan oo dowladda federaalka ahaa si toosa u bixisa, oo dowlad goboleedyada qaar oo maaragtay aan lahayn meelo income ka soo galo sida dekedahoo kale ayaa loogu talagalo loo qorsheeyey. Qaarna waa lacago ku xiran sida mashaariic ay bixiyaan World Bank oo kaleeto, oo ku xiran cid walba iyo capacity-geeda iyo iyadu sida ay uga faa'iidaysan karto. Marka lacagaha budget ka muuqda inta badan waa lacagaha noocaasa. Wixii marka dowladda federaalka ay bixiso Oo budgetka ka muuqda waa sidaas aan kuu sheegay, wayna kooban tahay. Saddex state bisaa la siiyaa, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South Westia la siiyaa, maadaama iyaga aysan dekadaha hadda shaqeeya aysan lahayn.
Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya oo aan isku daynay inaan xogo kale oo dheeraada aan ka helno ayaa arrintan aan kala xidhiirnay, balse nooma aysan suuro gelin. Laakiin aragtiyo kala duwan oo ay qabaan xildhibaanada baarlamaanka ayaa ku sallaysan deegaanada kala duwan oo ay matalayaan. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.